Waan isalaamayaa. Majeerteen saaka magaca afkan ku dhufanayaa. Wuxuu lahaa dowladii dhexe horgalin badan ilaa ay iska dilaan hiirowgii adeerkayahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Iidoorna wuxuu lahaa horgal heer caalamiya oo xataa gabdhahooda ay keeni jireen. Maxay ka dhexleen Majeerteen markaa dowladii dhexe dhibaatada ay u geysatay? Maxay ka dhexleen horgalnimadaysaa? Maxay ka dhexleen? Waxay ka dhexleen isku tashi. Waxay ka dhexleen sax iyo qalad madaxweynahoodan lagu taageero. Waxay ka dhexleen wax Majeerteeniya la yidhaahda meel ka sokaysa markay adkaato in la istaagin. Iidoor muxuu ka dhexla? Inkastuu waddo qaldan uu qaaday, laakiin dadka lama xaqiree. Waxa uu ka dhaxlay Iidoor in uu dantiisa qaasaaneed u foofo. Dhulbahantay saaka haysataa. Majeertee waxaa kasoo yeeraya waanu jeednaa, Isaaqna waynu ogeyna, caad nagama saarnayn. Maxaa adisaa kuu talaa? Waxaa kuu talaa oo aniga dardaaran iga ah, gabar walba oo Dhulbahante ilmaheeda Qur-aanka markay u dhigto, inay u dhigto dhulbahantanimada ay ku xijiso ayaa iga dardaarana. Maxaa ree Dhulbahanta shacabkooda maanta ayay rabaan inay sameeyaan? Dhulbahanta ka shacab ahaan, dal iyo dibad, sax iyo qalad, madaxweynaha iyaga meeshuu maraanu la mareena, cadaab iyo janno. Soomaalida waxay ku maamahdaa: dariskaada mise ku dayo mise ku diin, haddaad doontana ka dar. Waayo, marka ficilka lagu baro waa inaad barataa. Haddaad baran weysana doqon baa tahay. Sida tooska ah, waxaad Majeerteen ka barataan isku tashiga guud ahaaneed iyo gaar ahaaneed. Waxaad Majeerteen ka barataan sax iyo qalad madaxweynahaaga laag istaagay aadan oran karin waa qaldanya. Isaaqna waxaad ka barataa caadifada ka baro, iyo waxaan ku huriyey xaasidnimada, iyo waxaad ka barataa gooniyo istaagga ay ka sheekeeyaan, caadifanimada gaarsiisa ka baro. Soomaalinimadan la iskugu soo gabanayo oo taniya maalinkan 2 sano jiray wiil Dhulbaantoo calanka saa u wato lagu dilayo, haddana qiimaha lahayn ma doonayno. Gabdhaha Dhulbahante, awlaada Dhulbahanta haya, waxaan kala dardaarmayaa sida xadiiska iyo Qur-aanka inay u baraan dhulbahantinimada macnahay leedahay iyo meesha uu ka yimi. Soomaalinimada xagga inaga dhig, waxa laygu hoday way ka mid tahay soomaalinimada. Soo wax garteen maaha? Waxaan kaloo dardaaran ii ah, Soomaali markay qofka la dhibo wuu adkaadaa. Qofka marka la dhibo wuu adkaadaa. Qofka marka la riixo laiskugu tagana caqli buu ka qaadaaye. Dhulbahantow, caqli ka qaada. Tani maanta taagan haddaad wax ku qaadan weysaan, tu dambana wax ku qaadan maysaan. Xoolaa tiinee la soco.